Waxaan rabaa inaan halka uga soo jeediyo ganacsatada reer Puntland. Runtii go'aamadii hore aan soo saarnay, annagoo eegeyna saameynta uu yeelan karo quutul daruuriga, si aan u xakamayno dowlad ahaan, waxay lana mid noqotay raashinka waddanka yaalla inuusan waddanka ka bixin oo Puntland gudaheeda lagu isticmaalo.
Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan ganacsatada Puntland ku amray inay joojiyaan maciishada loo dhoofiyo deegaanada ka baxsan Puntland, gaar ahaan raashinka, kaas oo inta badan loo soo qaado qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Ayaa waxaa hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo kulul uga hadlay, wax laga xumaadana ku tilmaamay hadalkaasi gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan in 30kii sane ee lasoo dhaafay xiriir ganacsi oo ballaaran oo ka dhexeeya ganacsatada Puntland iyo ganacsatada gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ku hanjabay inka maamul ahaan haddii uusan ka laaban hadalkaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inay qaadi doonaan tallaabo canshuur kordhin ah oo lagu samayn doono qudaarta iyo xoolaha nool ee loo qaado deegaanada Puntland. Dhanka kalena waxaa gudoomiye Cali Jayte Cismaan u ballan qaaday bulshada gobolka Hiiraan in wax canshuur ahaan laga qaadi doonin maciishada ka timaada dhanka Puntland ee soo gasho gobolka. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrinkaasi ka hadlaya kadib shir jaraa'id oo maanta xafiiskiisa bahda warfideenka ugu qabtay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa arrimo dhowra inaan ka hadlo saaka oo ay ugu horeyso warka ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland. Dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya oo hogaamin jiray Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wax mashaariic ay dalka ka samayso, labadii mashruuc ee ugu dambeysay waxay ahayd waddada Boosaaso aadda oo Garowe ka baxda ka leexata, tan Hargeysa aadaysa ka leexata, iyo dekedda Boosaaso. Waxaa meesha yaallaa waa hanti Soomaaliyeed ee wax Puntland gaar u leedahay ma yaallaan. Ayadoo noocaas tahay, dekedaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay lahayd waxay ahayd Berbera, meesha la yidhaahdo Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Wax Soomaali ka dhaxeeya oo si soomaalinimaa loo isticmaalo dekedda Muqdishoa ka jirta, inta kale reeraha haysta ama isteedyaha haysta. Ayadoo noocaas tahay oo sidaas ciddii garanaysaa ay u og tahay, ayaa waxaa ka soo yeeray madaxweynaha Puntland raashinka iyo waxa inoo yaalla Puntland lagama bixi karo. Ganacsiga gobolkaanina 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku xirnaa Boosaaso. Bal aan miisaano amban comparison waxa la yidhahdo, barbardhig aan samayno. Ma Puntlandaa Hiiraan ku sama qabta mase oo ku nool, mase Hiiraana Puntland ku nool? Inaan isweydiino. Waxaa halkan ka baxa qudaarta, waxaa halkan ka baxa oo aado Boosaaso lagaga nool yahay iyo Garowe khudradda, subaga, caanaha, xoolaha nool intaba. Annagana jiingadii iyo gadbad bariisa ayaa nooga timaadee, noogama yimaadaan, xitaa kaash noogama yimaado. Haddaan warkaas madaxweynaha Puntland ka soo yeeray laga noqono oon caqli soomaalinimaha la iman, waxaan qaadaynaa tilaab aan uga jawaabayna arrinkaas. Waxa iyagana Muqdisho iyo dekedaha kale Soomaaliyeed aan u wajahaynaa. Shayga naga aadayana, tanaga yaanyaahoo naga aadayana, $20 canshuuraynaa. 20 haddaanu sheegaynaa, $20 canshuuraynaa tanaga yaanyaahoo aadaya. Xabadda qaraho aadaya $5 canshuuraynaa. Wax dhibaataa kuma qabna annaga. Ciddii marka taladu gacanteeda ka baxdo baanu eegeynaa. Annagu sidiisoo kale odhan mayno ama dhihi mayno dad Soomaaliya oo isla nooloo wada ganacsada wax kuwayaa aadi mayaan ma dhehayno, laakiin wuxuu waa aadayaan, jawaab ku habboonaan laga ka bixinaynaa arrintaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kalama maaranto. Ummadda Soomaaliyeed waa wada nooshahay.
Ummadda Soomaaliyeed waa wiil iyo abtigii. Adduunkana raashinku meel laga xiray ma jirto. Ganacsiga adduunka waa socdaa, maraakiibtii waa socdaa. Waxaa adduunka ka dhacay waa xanuune, kama dhicin cunto la'aan iyo biyo la'aan, midna kama dhicin, xanuunaa ka dhacay. Soomaaliyana meelaha Ilaahay u saqiray ayay kow ka tahay. In fasahaad la abuuro meesha ma ku jirto. Waxaa ii muuqata erayo fasahaadeed inuu isticmaalay madaxweynaha Puntland. Annagu marka erayo fasahaadeed ma isticmaalayne, waxaan isticmaalaynaa wax sharcigu noo fasaxayo. Xukuumadda Puntland ee dowlad goboleedkaasna cadaadis aan ku saaraynaan samaynayna oo ah shay kastoo naga tegaya waxaan u laba jibaaraynaa canshuurta noo. Wixii asaga nooga yimaadana free waayo. Waxaan ballan qaadaynaa dadka reerina u ballan qaadaynaa Boosaasi wixii uga yimaada free inay ugu imaanayaan oo anaan canshuurin. Waxa aadayana canshuur adagaan ka qaadnano labadeenna. Marka ciddii hadda macluulu qabato labadaa gobol balaan eegno. Waxaad moodaa yacni si wax aan jirin inay aaminsan yihiin dadka madaxda ah ee halkaa jooga, Puntland jooga, wax aan jirin inay aaminsan yihiin. Bal waxaanu eegi doonaa waxa meeshaa ka jira, runtoodana waa soo taabanayna haddii Alla idmo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.